Inkastoo dhagaha dadka Somaliland aanay ku cusbayn kelmadda ama weedha ah isbeddelka cimiladu, haddana inta badan wax xoga dadku kamay hayn, islamarkaana waxyeelladeeda amase saamaynteeda waxba lagalama soconin hadda ka hor. Laakiin abaaraha daba dheeraaday, isbeddelka dhaqandhaqaale ee guud ahaan miyi iyo magaalaba si siman u saameeyey bulshada Somaliland ayaa muujinaya calaamadaha markhaatiga u ah inay dhibanayaan u yihiin isbeddelka cimilada. Inkasta oo heerarka nolosha ee bulshada Somaliland iyo Soomaaliduba kala duduwan yahay, haddana waa dad meel ku wada nool inta badan marka la eego taajirkooda iyo saboolkeeduba. Haddaba sidee ayaa ganacsatada waaweyn u dareensan yihiin marka la eego isbeddelka cimilada adduunka ka dhashay iyo bulshada Somaliland? Waa kan maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil, oo aan weydiiyey waxa ay kala socdaan isbeddelka cimilada.
Khadarow, runtii saad u sheegtay, adduunka isbeddel cimilada ah ayaa ka jira oo wadamo iyo dhulal roob ka di'i jireen baa maanta abaaro iyo gaajo ay ka jirtaa. Wadamo qabow ahaan jirana kuleyl bay isu bedeleen. Marka cimiladaas kala wareegtay ee adduunkii oo dhan aad moodid inuu isbeddel ku dhacay, dhulka Soomaalidu ay degto runtii aad iyo aad bay u saamaysay. Arrimahaasi markaa waxay keeneen inay noloshii miyiga iyo noloshii magaaladaba ay saameyn ku yeelato marka laga hadlaya xag dhaqaale iyo xaggii nolosha caadiga ahaydba.
Aqoon-yahan badan ayaa ku doodaya in garaadka bulshada oo la dhiso iyo wacyiga bulshada oo si weyn loola socodsiiyo duruufaha dhaqandhaqaale iyo isbeddelka cimilada ee socdaa ay muhiim u tahay inay wax ka tarto. Waa kan mar kale Cabdirashiid Dahabshiil oo tilmaamaya doorka ganacsatadu ay kaga beegan yihiin.
Khadar, runtii saaad u sheegtay, ganacsatada dhammaanteed dhammaan dhulka Soomaalida ka shaqeeya ee shirkadda Dahabshiil iyo Somtelba ay ka midka yihiin, waxa ay ku khasban yihiin mar walba in ummadooda marba noloshooda waxii kusoo kordha ay ka qayb qaataan. Xaqiiq ahaan, abaarahan gobollo badan waxaanu kaga qayb qaadanay, biyo dhaamiska waanu kaga qayb qaadanay, arrimo kale oo waxtarana waanu ka qayb qaadanay. Mar walba se waxaa noo ballana inaan wixii aanu qaban karayno insha Allah inaanu ka qayb qaadano. Dadka qurbaha ku maqan laftooduna qayb bay ka qaadan karaan inay dadka masaakiinta ee dhibaatooyinka gaadheen la caawiyo, oo weliba dadku ay ka eegaan meelahay abaartu iyo biyodhaamis ku badan yahay, oo adigoon laga eegin qof walba gobol ka soo jeeday aan laga eegin ee laga eego dhibaatadaa jirta sidee looga qayb qaadan karaya. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka qaadan karaya hay'adaha samafalka ah iyo waddamada caalamkuba inay iyagu laftoodu iskaashi la sameeyaan dadkaa dhibaataysan sidii loo caawin lahaa.